Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada ayaa si wada jira u shaaciyey cilmi baadhis lagu sameeyey wax soo saarka dalagga ka soo go'a Somaliland. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in gebi ahaanba dalaggaasi uu yahay mid caafimaad qaba. Waxaana warbixintani la xidhiidhay kadib markii cilmi baadhis lagu sameeyey dalagga kala duwan ee ka soo go'a dalkaasi Soomaaliya, oo mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland ay sheegeen in laga helay cudurro, balse kan Somaliland ka soo go'a uu yahay mid caafimaad qaba, siday hadalkooda u dhigeen. Ugu horreyna guddoomiyaha hay-adda dhowrista, Muse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa halkaasi ka hadlay.
Arrintan oo la xidhiidha cilmi baadhis lagu sameeyey cuntada dalka laga cuno ay ku nool yihiin dadka Soomaalida. Cuntadaas oo ahaa dhowr shay oo kala duwan oo cilmi baadhistani ay intay ka ururiyeen dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Muqdisho caasimaddiisa ay ka ururiyeen, dabadeed cilmi baadhis laga soo saaray, taas oo la yidhi waxaa aad iyo aada ugu badan wax la yidhaahdo mycotoxins, taas oo keeni karta xanuuno badan, khaasatan xanuunkan la yidhaahdo liver cancer ama muxuuha beerka ku dhaca. Annagoo cilmi baadhistaa ka duulayna ayaanu ka wada shaqaynay wasaaradda beeraha sidii aanu itemada ama shayada lasoo baadhay aanu suuqa Hargeysa intaanu uga qaadno, aanu anaguna soo baadhno. Marka waxay ahaayeen shan shay iyo mid kaloo dheeraado annagu aanu ku darnay, lixdaba waanu soo baadhnay. Lixdaas oo ahaa galley, galleydoo markaa tii caddayd iyo tii huruudiga ahaydba yellowga ahayd, garowgii oo isna ahaa kii caddaa iyo kii casaaba, iyo qamandidii. Waxaanu kaloo ku darnayna heediina waanu ku darnay inaanu soo baadhno. Intaas shay ayaan soo sheegay ee ah cuntada aynu cunno ee qamandida, garowga, heedda ka kooban, natiijadii soo baxday waxay ahayd intii oo dhan in wax dhib ah iyo wax aflatoxin ah oo aan ku aragnay aanay jirin. Marka natiijadii waa taas weeyaan. Waxaanaanu ka qaadnay suuqa Hargeysa ee alaabtan laga iibsado. Taa micnaheedu maaha inaanu halkaa ku joojinayno. Annagiiyo wasaaradda beeruhu waa ka shaqaynaynaa sidii aanu baadhis joogto ah cuntadan iyo wixii la midaba ee dalka gudihiisa lagu cuno ama la keenaba aanu u ilaalin lahayn tayadooda.
Dhankiisana wasiirka horumarinta beeraha, Axmed Muumin Seed, ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Shay ee dalkeena aynu ka qaadnay, sample-kiisa aynu u dirnay waddanka aynu jaarkana, Imaaraadka. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan muddo aanu sugaynay kooban jawaabta inaynu helno. Maalin walba guddoomiyaha waanu ka wada hadlaynay halkay wax marayaan. Saagaa runtii buu xafiiska igu yimiday, wuxuu i tusay document-kii natiijadii soo baxday in haba yaraatee raashinka waddankeena Somaliland ka soo go'ay aanu xanuunkaas Soomaaliya lagu sheegay ay dowladda Soomaaliya Bakaaraha ay ka qaaday raashinkeyga ayna inagu shaqo ku lahayn. Marka saa darteed baanu go'aansanay, anigii guddoomiyaha iyaga agaasimaha guud iyo tiimkan odayaasha guddidii, inaanu xafiiskan hay-adda tayada xafiiskan inaanu ku kulanno oo aanu miidiyaha la wadaagno, shacabkeena inaanu u caddayno in gelleydii sanadka aanu soo saarnay iyo qamadiga aynu soo saarnay iyo haruurkii aynu soo saarnay iyo waxyaabihii dalkeena ka soo go'ayay ee kala duwanaaba ayna haba yaraatee xanuunka Muqdisho laga sheegay ayna xanuun waddankeena aanu shaqo ku lahayn. Taasaan innagana inagu yeedhnay inaan la wadaagno natiijadina waa taa holkeena taalla, inaan wax xanuuna aanan raashinkeena waddanka laga helin. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay, mar labaadna ugu mahad celinayaa guddida oo runtii mas-uuliyaddii qaranka weyn qaatay. Aniguna ka wasaarad beer ahaan, aniga iyo hay-addu waxaanu iska soo galnaa meelo badan, meelahaasaanu ka wada shaqayn doonaa. Waxay shacabka reer Somaliland runtii u jeesteen inay dalkooga wax kala soo baxaan. Taasi waxay ahayd barnaamijkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV.
Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.